Kulan ballaadhan ay soo qabanqaabisay dalladda isku xidhka iyo wacyigelinta dhalinyarada Somaliland ee Sayna oo maanta ka qabsoomay xafiiska dalladda Sayna ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan ururada dhalinyarada gobolka Togdheer, qorayaasha, aqoon-yahanka iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Kulankani ayaa waxaa lagu cambaareynayay dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, taasoo ay ku dhaliileen inay haba yaraatee Soonya ka shaqaynin gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waa siday hadalka u dhigeen Xildhibaan Waarg Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Ar oo ugu horreynba kulankaasi ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda kulankani dalladda Sayna ay soo qabanqaabisay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nasiib daraa in meesha maalintii aanu tagnay raggii musharaxiintii halkaa tartamayay iyo kuwii ka horreeyey ee Sooyo joogay ilaa weligood, ilaa intay Sooyo jirto, inaanay in afka ay ka sheeganayaan inay dhalinyarada waddanka ay wax u qabtaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa 2 sanaa laga joogaa shirkaa maalintaa wixii halkaa laga sheegay, bajetkii maalintaa wuxuu ahaa 1 million iyo jarjar buu ahaa. Wax mashruuc oo laga hirgeliyey gobolka Togdheer ama bariga kumuu jirin maalintaa. Shirka aanu joogaan iyo Cabdirashiid ee halkaa aanu goobjoog ka ahayna ee aanu ku matalayna gobolka Togdheerna, waxaa la sheegay wax fara badan, in ballanqaadyo badan baa la sheegay dhalinyarada Somaliland wax loo qabanayo. Gobolka Togdheer wax alla wax loo qabtay ma jirto.
Sida ay aan maanta reer Burco ahaan ku hadlayno, codka Burco ee dooran doona maamulka cusub ee maanta jirow, qodobkan kaga baxaya waxa weeye: kula xisaabtama wax dhitaysahoo maanta lagula xisaabtamo ummadda oo hadhow ummaddiina tiraadaan maxaa u qabanaysaan, codkiinu ha noqdo waxqabad. Kula xisaabtama kana kala qorta gobol walbaba waxaad ku bixinaysa codka, gaar ahaan gobollada bariga.
Sooyo ama horeba loo sheegay, Sooyo ma matasho dhalinyarada Somaliland, dalka dhan ma matasho. Cid walba taa way ogtahay inaanay matelin. Waxay matashaa, waxay dhahaan waxaan matelnaa 51 urur iyo 53 urur waxay yihiin oo Somaliland oo dhan ka kooban. Haddii loo fiirsado, 10 urur kama shaqeeyaan dalka, kama dhisna. Sooyo inay dhalinyaro matasho iska daaye, 51kii urur ee ka tirsanaa maalin war hayna waxay ku sugan yihiin.
Mas-uuliyiinta dalladda Sayna ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa sheegay in haatan aanay jirin cid dhalinyarada Somaliland si gaar ah u matesha, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Taasoo ku saabsan in arrinta dhalinyarada Somaliland oo dhan la helo cid ka shaqaysa oo midaysa oo isku xidhkooda iyo danahooda ka shaqaysa. Waxaynu naqaanaa ama dadka badankiisu ama dhalinyaradu ay maqlaan dallad la yidhaahdo Soonyo oo runtii sheegata inay matesho dhalinyarada Somaliland. Runtii uma aragno dhalinyaro ahaan Soonyo inay matesho dhalinyarada Somaliland oo dhan.
Intii kulankani socday ayaa waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira mas-uuliyiinta ururada dhalinyarada, kooxaha isboortiska, ardayda jaamacadaha iyo naadiyaasha akhriska iyo qoraalka. Waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland, islamarkaasina ay sheegeen inaanay xukuumaddu u aqoonsanin dalladda Soonyo inay matasho dhalinyarada dalka oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo kulan noocan oo kale ah oo baaq iyo talooyin loogu dirayo dalladda Soonyo lagu qabto xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, gudaha magaalada Burco.